Aan kala xishoonno. Dadku 50 sanood haddii isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadoodii reer guraaga markay heshin waayeen, dibadooda guuraan. Celinaynaa qolada maamulka iyo reerka madaxweynaha iyana waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan. Xafladda quruxda badan oo sida sharafta leh loo agaasimay oo runtii dee goobaha ay beeluhu ku shiraan ka qurux badan, cid kastoo fadhida magaca iyo maqaamka ay leeyihin baan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, beeshan Maxamed Garaad ama Bahar Arsame oo xafladan gebagabadii shirkooda ay tahay oo ay nagu casumeen oo aanu isugu nimi oo halkan laga akriya qodobadii ay soo saareen, aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantii, weydi ka mahad celinaynaa. Qodobo taariikhiga oo aada u qurux badan oo runtii ka yar culus go'aanbeeleed, waa ka yar culus yihiin. Waxaad moodaa si xigmad badan oo siyaasiya dhaqanba aada u sharaf badan ayaa qodobada halkan laga akhriyay yihiin. Sida aad u soo garateen baan idinla qaadanay, kaasaynu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa qolyaha kale reer SSC ama Dhulbahantaha kale dee sida qoladan cid waliba qoladan ku dayo oo baabuurta waa la yaroo bargareeyaa markay muddo taraaga ku socdaan. Hadda qoladan way soo bargareeyeen, innaguna aan shir dambe nin walba ku dayo aan dib u bargarayno. Howlaha adag baynu soo maray, dagaallo badan baa dhacay, marxalado aad iyo aad u dhib badan baa dhacay. Runtii qoladani maanta dib bay isu soo garaacay, dib ay isu soo garaaco. Intaasaan ka odhan lahaa. Arrimahan Ceerigaabo, xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kastoo reer SSC ah iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daarooda iyo cid kastoo Soomaaliya aan ahayn cidda dhiblowga ahee waddankaa meeshaa dhibta ka wada. Kelmaddan ah qoladan Isxaaq, ninka odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmadaryaal wuxuu intaa leeyahay ku bilaadaan. Aan kala xishoonno. Dadku 50 sanood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadoodii reer guraaga markay heshin waayeen, dibadooda guuraan. Qoladaana waxaa la odhanayaa reer intaa degantii deganaada oo dhibintiina kala gaadhay halkaa aynoo ku ekaato. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga iyoynaan sidinoo ku dambaab. Nimankaa waxaan odhan lahaa weliba nimankiina isaarukaa intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray intanaa ku ekaada. Dhulka baaidaan lahayn ha odhanina magaxyada iyo habarheble iyo habadcaashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Innagana waxaa inoo ballana haddaynu nahay reer SSC inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu midnimo wada qaadanno. Midnimadaasaa lagu horumarayaa. Cid kastoo qoys iyo qabiil iyo oyaajika hoose dhibaato iyo khilaaf ku ahayd, intaad Ilaahay ka baqdid, dadkaa ha laga daayo burburinta iyo haddana aanoo shaksiyaadtaydi aanay noqon ma jiri maayaan, ha laga daayo dadkaas. Midnimadaas adigo lagu noqonayaa. Midnimada ay moodaan oo gacmaha aynu qabsano. Arrintaa Ceergaabada waxaynu u baahannahay hadda waa madal alla bari, waa shirkaan xidha shirka lagu xirayo. Waxaynu u baahannahay inagu maanta kulligeena, hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo qolyahanka culimada, inaynu si damba ka yeelno insha Allah. Waqtigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yahay. Halkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu beesha Maxamed Garaad ama Baharasan idinku mahad celinaynaa sidaa quruxda badan oo arrimahaas noogu soo ururiseen. Aad baan idinku mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo idin mahad celinaynaa. Qolada maamulka iyo reerka madaxweynaha iyana waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan wixii idinku yar baahanaa tiraadaan ama halkaa waxaa nala kala qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa.
Mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto, waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo wadadan Dennis Pritt kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani. Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa desk afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleelisooyinkii ayaan jikada dhigaynaa agabkaas oo dhan. 4 sano oo payment plan ah ayaan leenahay oo qofku tartiib tartiib uu isaga yareynaya isagoo oon dareemin. 30% buu la baxayaa, inta kalena 4 sano ku yareynaya. Kolba Ilaahay wuxuu siiyu soo dirahayaa, sharciyadana waa loo qorahayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, haddaba waxaan ku jirnaa barnaamij oo sanadkan dhammaanahayee tegay, Ilaahay khayrkiisa hayna waafajiyo, aan ugu talagalnay oo ah Hoygu Waa Muhiime Hanti Yeelo magaciisaa la yidhaahdaa. Barnaamijkaas walaalo badan oo Soomaaliyeed baa ka faa'iideystay. Waxaan u sheegaynaa inta aan ka faa'iideysanina inay ka faa'iideystaan, leanna qof waliba waa u furan yahay barnaamijkan oo danaynaysa inay Nairobi guri ka gadato oo ilmaha, ma garanaysaa, uu la soo doonto meel uu diin ka helayo oo qur-aankii, ma garanaysaa, uu ka dhiganahayo. Guriga waxaan oogu talagalnay madariisaa ku taalla, madariisadaas inay ilmuhu qur-aanka ku bartaan. Haddaba qeybta lacag bixinta iyo ammaanada, kambaniga waxaa iskale oo maalgeliyey culimo Soomaaliyeed iyo ganacsato. Waxaa weeyaan sifo sharciga Islaamka waafaqsan, sharciga dawligana waafaqsan ayaan qofka wax ooga gadaynaa. Wabilaahi towfiiq.